Faransiisku waa ka keliya wadamada waaweyn ee reer galbeedka ee aan iibsan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku uu sanceeyo, iyadoo dalkani xubin uu ka yahay gaashaanbuurta NATO. Waxaana dalkani siyaasadani uu qaatay muddo dheer ka hor. Faransiisku ma doonayo in Maraykanku uu saameyn kaga yeesho hubka iyo siyaasadaba, waxaana qorshahoodu yahay inay noqdaan dal siyaasad ahaan ka madax bannaan Washington. Faransiisku waxay aasaaseen shirkadooda soo saarta diyaaradaha ee la yidhaahdo Dassault Group sanadku marka uu ahaa 1929-kii, waxaana ay ahayd inay soo saarto markii hore diyaaradaha rakaabka, laakiin mar dambe waxaa lagu daray inay soo saari karayso diyaaradaha dagaalka. Shirkadani ayaa waxay samaysay kobac weyn oo adduunyada saameyn ku yeeshay, waxaana ay soo saartaa diyaaradaha dagaalka ee Faransiisku uu isticmaalo, oo ay ka mid tahay diyaaradda ay ku dhaataan ee Rafale, oo habab kala duwan hawada sare ugu dagaalami karta. Waxay diyaaradani duqeyme ay ka geysan kartaa dhulka, iyadoo sidoo kale beegsan karta gaadiidka badda. Waxaa kaloo hawada sare ay kula dagaalami kartaa diyaaradaha cadowga, iyadoo la sheegay inay si fudud u shiishi karayso bartilmaameedka ay beegsanayso. Waxaa kaloo diyaaradani ay qaadaa madaxyada hubka nukliyeerka oo Faransiisku uu haysto. Diyaaradda Rafale waxaa ku howlgala dalal ku yaala Yurub iyo sidoo kale waddanka Hindiya. Haddaba Faransiiska oo og in Maraykanku uu hadda adeegsado, dalal badanna uu ka iibiyey diyaaradda sida weyn loogu bogay ee F-35 oo ay iibsadeen inta badan wadamada xubnaha ka gaashaanbuurta NATO, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtu, ayaa waxa uu doonayaa inuu soo saaro diyaarad ka casrisan ta Maraykanka oo noqota midda ay adeegsan doonaan ciidamadooda cirku bilowga 2040-ka, waxaana la rajaynayaaba in wakhtigaasi ay ka soo hormari doonto. Diyaaradani oo la yidhaahdo FCA waxay meesha ka saari doontaa dhammaan diyaaradaha dagaalka ee Faransiisku hadda uu leeyahay. Faransiiska iyo Jarmalka ayaa sanadkii 2017-kii waxay ku heshiiyeen inay soo saaraan diyaarad lagaga maarmo kuwa Maraykanku uu soo saaro, waxaana arrintani loo xilsaaray labada shirkadood ee kale ah Dassault Aviation oo Faransiisku uu leeyahay iyo Airbus oo ka socotay dhanka Jarmalka, waxaana ay wada samayn doonaan diyaaradda dagaalka ee adduunyada ugu casrisan sannadaha soo socda ee la yidhaahdo FCA. Inkastoo dib u dhac uu ku yimi halabuurka diyaaradani, ayaa waxaa si rasmiya loo shaaciyey sanadkii hore in soo saaridda diyaaraddaasi la bilaabay, waxaana kharashka bilowgu yahay 90 bilyan oo dollar. Waddanka Spain oo kaalintiisu ay kooban tahay ayaa isaguna waxa uu ku biiray wax soo saarka diyaaradda FCA. Faransiiska baarlamaankiisu sanadkii 2020-kii waxay walaac ka muujiyeen cagajiidka Jarmalku uu muujiyey, maadaama Berliin ay ka iibsatay Maraykanka diyaaradaha F-35 oo Faransiisku uu tartan kula jiro. Hase ahaatee Jarmalka oo dareemay walaaca Faransiiska ayaa waxay sheegeen in diyaaradani baahi deg dega ay u qabeen, laakiin ay doonayaan in diyaaradda FCA ee lasoo saari doonaa inay noqoto ta dhammaan lagu bedeli doono diyaaradaha ee ay adeegsadaan, oo ay ka mid yihiin diyaaradda la yidhaahdo Euro Typhoon iyo Tornado. Mike Schoellhorn oo ah khabiir sare oo ku takhasusay soo saarista diyaaradaha kana tirsan hay-adda hawada sare ee Jarmalku waxa uu sheegay in soo saarista diyaaradda cusub ay noqon doonto waa cusub oo u bariyey qaaradda Yurub. Diyaaradda FCA ayaa waxaa la sheegay in lagu rakibi doono qalab technology oo casri oo noqon doona kii ugu dambeeyay adduunyada, waxaana uu u sahli doonaa in diyaaradda aanay qabanin raadaarada wadamada cadowga ah, isla markaasina aanay beegsan karaynin gantaalaha difaaca cirku, iyadoo taasi beddelkeeda la sheegay inay duqayn karaysaba difaaca cirka ee wadamada ay dagaalka kula jirto, waxaana gantaalaha ay ka soo gani karaysaa meel halka ay beegsanayso u jira boqolaal kilomitir. Khubrada diyaaradani hindistay waxay sheegayaan in la ogaan doono xaqiiqda diyaaradda, laakiin loogu talagalay in gantaalka cirka ay ka soo ganaysa uu dhowr kilomitir dhulka hoos u geli karayo. Maraykanka ayaa dhankooda waxay isha ku hayaan diyaaradda FCA, inkastoo si toosa aanay u basaasi doonin sida la sheegayo tiknolojiyadda ay ka kooban tahay, laakiin waxay ku abuurtay walaac taasoo gelin karta Maraykanka tartan kale oo ah inay soo saaraan diyaarad la mid a ama mid ka casrisanba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka.
Cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.